Wareejinta agabkan oo ka dhacday xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee hay-adda Bisha Cas iyo Cabdilaahi Cilmi Cali oo isna ah madaxa masiibooyinka ee hay-addaasi, kuwaasi oo sheegay inay agabkan iska soo ururiyeen shaqaalaha hay-addaasi.
Anigoo ku hadlaya magaca ururka Bisha Cas ee gobollada lixda ka kooban iyo mas-uuliyiinta xafiisyada jooga iyo shaqaalaha, deeqdaa iyagoo ay jeebkooda ka soo bixiyeen, runtii ay u garteen maanta in la gaadhsiiyo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha ah. Anigoo iyaga matalaya, waxaan jecelahay afkoodana ku hadlaaya inaan guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, Mudane Cabdikariim, aan si rasmi ugu wareejiyo alaabtaas oo ka kooban caaw, biyo sifeeye, jerikaano iyo waxyaalihii daruuriga ahaa ee loo isticmaalayay guriga.
Waxaanu halkan maanta u joognaa annagu haddaanu nahay Bisha Cas, kolley hay-adda waxaanu leenahay wada shaqayn joogto ah. Tanna waxay qayb ka tahay in wada shaqaynta hay-adda aanu la lahayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha qaranka ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, isagoona sharaxay agabkan iyo waxa uu ka kooban yahay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta hay-adda Bisha Cas oo maanta lagu wareejin doonta ama uu si rasmi u guddoomiyaha hay-adda qaxootiga barakacayaasha qaranka iyo mas-uuliyiinta hay-addu ay kala wareegi doonaan toddoba item oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ah. Ilaahay ka siiyo sida ay sheegeen shaqaalaha gobollada ee Bisha Cas bay kusoo deeqay. Toddobada item waxay ka kooban yihiin biyo sifeeye, cawaha lagu seexdo, baaldiyo, bacaha roobka iyo saabuun, alaab loogu talagalay haweenka iyo jirkaamada biyaha lagu dhaansado.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaas oo hay-adda Bisha Cas ku ammaanay wada shaqaynta fiican ay la leeyihiin, islamarkaana sheegay inay agabkan gaadhsiin doonaan dadka ugu habboon.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Bisha Cas ee Somaliland oo saaka alaabtan ay ugu tala gashay dadka barakacayaasha nagu wareejinaysa. Runtii hay-adda Bisha Cas ee Somaliland waxay ka mid tahay xagga hay-adaha noogu wada shaqaynta wanaagsan, hadday dhiganugeyl noqoto, hadday asluubtii akhlaaqda noqoto, hadday degdega noqoto, hadday xataa anagoo aan waxba weydiin waqtiyada qaarkood bay keenaan. Mana aha hay-adaha had iyo jeer aad kabarduna u daba yaacaan, wararka waaweynna sitaa waa dad runtii garanaya dadka u shaqaynayaan iyo xilka hayeen iyo mas-uuliyadda hayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Saakana alaabtan waa kala wareegi doonaa, waxaanan u qaybin doonaa oo aanu siin doonaa hadba dadka barakacayaasha halka ugu baahi weyne aanu aragno ama naloo soo sheego, waanana geyn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin kala wareegay mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin mahadnaqayaa.